Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa booqday dadka u jiifa xanuunka shuban biyoodka isbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Wasiir Xagla Toosiye waxa uu halkaa warbixin kaga dhageystay howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgelaya isbitaalka Daryeel, waxayna u sheegeen in hadda uu hoos u dhacay laguna guulaystay in la xakameeyo xanuunka shuban biyoodka.
Horta run ahaantii responska ama xaaladdu aad bay 100% imanka sidii hore uga soo wanaagsan tahay. Markii hore beeshinada cusbitaalka yaallay 300 ilaa 400 bay ahaayeen. Dorratole waxaa yaallay 140, shalayna waxaa yaallay 115. Maantana beeshinadu intii hore aad bay uga yaryihiin. Marka xaaladdu 100% aad bay usoo caafimaadasay, waayo mar walba qoladayadaasi aad baan iska warhaynaa. Cusbitaalka wuxuu ka kooban yahay had iyo jeer shan ward iyo emergency-ga. Shantaa wardba shan dhakhtar baa ku kala qoran. Wixii responsa ee ka imaada ama isbedele ka imaadana, yani qof walba meeting buu ka sheegaa waxa kusoo kordhay iyo wax kale. Wixii admission ee soo gelitaana iyo wixii bixitaana kulli waan ka warhayaa, waanaa jooga qaybta emergency-ga. Marka 100% aad buu isbedel badan baa jira.
Wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa uga mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan isbitaalka Daryeel, isagoo ku ammaanay sida hagar la-aanta ah ee ay ugu shaqeeyeen bulshadooda.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid dadka ilowsiiye abaartii dhacday foosha xumayd ee adkayd. Waxaa kaloo mahadlo Ilaahay aan ugu mahad celinayaa xanuunkii dhibka badnaa ee dadka badan u dhinteen ee shubanbiyoodka ahaa inuu isna aad iyo aad hoos ugu dhigay. Ilaah baa mahaddaa leh. Dadaal weyn oo aan gallay kadib ayaa maanta waxaynu maraynaa beeshinada yaallaa inay 70 ka yar yihiin, oo iyaguna dadaal xaddaafa sameeyey. Dowlad deegaanka Itoobiya ayaan iyagana aad ugu mahadnaqayaa oo dadaal weyn ka geysatay, si weyna noo garab gashay, gurmad weynna noo soo samaysay oo aan la iloobi doonin. Gurmadkaasi ma aha mid aanu iloobi doonno haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan haddaan nahay deegaankan Buuhoodleba. Abaal baanu ugu haynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqaalaha halkan ka howlgalay caafimaad ee dowlad deegaankana aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa cid kasta, ama hay-ada ha noqdaan ama dadweynaha reer Buuhoodle ha noqdaan, oo gacan ka geysatay xakamaynta xanuunkan. Tiimamka jooga iyo shaqaalaha iminka halkan joogaa way sii joogi doonaan ilaa iyo aanu weyno wax kaysasa, way sii joogi doonaan. Marka kaysas marka waxaas hawshaasi dhammaatana biladaanu guddoonsiin doonaa intii ka qayb qaadatay hawshaas. Aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta. Waxaa jira meelo badan buu xanuunka ka dilaacay. Iminka meeshii ugu dambeysuu ka dilaacay waa magaalada Woodward. Woodward iminka gurmad weyn baanu ka gallay. Dhowr casho ka hor waxaan diray daawooyin aad u fara badan iyo tiim la socdo caafimaad. Maantana waxaa gaadhay dawo kale iyo shan dhakhtar oo Hargeysa ka yimid. Iyadana waxaan insha Allah ku dadaali doonaa inaannu xakamayno xanuunka iyagana. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland gurmadka kamuu qayb qaadan markii dhibaatadu jirtay. Dadka reer Buuhoodlana u diiday inuu yimaado booqdo cusbitaalka. Waad ogeedeno shalay waan weydiiyo, maya bay yidhaahdeen. Saasaa keentay inaanu iman. Waxaana wanaagsanayd inaanu iman halkan hadduu iman waayo markii dhib ku jiray.
Geesta kale, agaasimaha maamulka iyo lacagta wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Ciid Xasan Axmed ayaa daawooyin ku wareejiyey isbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Daawooyinkan oo loogu talagalay in lagu daaweeyo dadku shubanbiyoodku soo rito xilligan ay da-ayaan roobabkii gugu. Waxaana halkaasi kala wareegay agaasimaha isbitaalka Daryeel iyo mas-uuliyiin ka mida maamulka gobolka Buuhoodle.
Imanka roobkii ayaa bilaabmay, xaaladdu way isbedelaysaa. Iyadoo oo roobabka bilaabmeen, shubankina laga yaabo inuu siyaado, ayaa waxaa halkan aanu ku sidnaa dawooyinkii shubanka. Waxaanu sidnaa shuban daweeyihii, waxaanu sidnaa biyo safeeyihii, waxaanu sidnaa emergency kitkii oo dhan baanu sidnaa. Halkaasoon ugu talagallay imaka in haddii alluu yidhaahdo xaaladdu hadday wax dambe keento in ay haddana kayd u ahaato.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa amar lagu siiyey, isagoo oo halkan habeen nagaga soo horreeyey ayaa wuxuu amar lagu soo siiyey inaanu soo qaadno dawadaas oonu deg deg ula soo gaadhno. Annaguna amarkii waanu qaadannay, isla markiiba waanu soo baxnay, dadkiina waanu soo gaadhsiinay.
Yacni si loo ogaado cusbitaalkan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayuu hoos tagaa. Shaqaalaha joogaa waa iyaga majooritigoodu, dawada cidda keenaysaa waa iyaga, cidda agaasimaysay howlahan ka saaciday gobolka runtii badbaadada maanta la odhan karo way badbaadiyeen oo gacan ka geysteenna waa iyaga.
Maamulka iyo lacagta wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ku soo dhoweynay gobolka Buuhoodle, isagoo soo gaadhsiiyey deeq daawo iyo isugu jirta agab kaloo aad u fara badan oo aad loogu baahnaa. Agaasimuhu in badan safar dheer kadib wuuna soo nabad gaadhay, annaguna waa soo dhoweynay si habsami leh.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Buuhoodle.